Daljir baanahay ka damqada dhibko damiirka i wada, aniga damiirka i wada.
Rediyow Daljir.
Daljir waa darajaalo war kastoo dunida ka jira isagoo degdegaa durba aad helaysaayo, waa daqiiqad daqiiqad wacaalkoo darayoo dadku ay la dhacaanna waa astaan ku dahaaran Rediyow Daljir.
Warar dhexdhexaad ah oo tafaftiran loona cuskada ilo wareedyo sugan, barnaamijyo diiradda saaraya horumarka dalka iyo dadka, fariimo iyo wacyigelino ay istuseen indho arkay iyo caqli oo dorasay oo kaashanaya isxilqaan aqooneed iyo bulshada oo u ildaran inay in badan wax ogaadaan ayaa ah sirta iyo astaanta idaacadda Daljir.
Kobcinta ganacsiga iyo horumarinta adeegyada bulshada oo loo dhigay hab nadiifa, warar saacadlaa oo saacad saacad loo cusboonaysiiyey, laguna daray hadba qodobkii dunida ku soo kordha, barnaamijyo iyo waraysiyo lafaguraya siyaasadda caalamka iyo tan Soomaaliya oo ay soo gudbinayaan xirfadlayaal gabaadsaday aqoon iyo tababar dheer, taxanayaal diini ah iyo ilaalinta.
Aad baan arrintaa uga xumahay aan sharciga la helin ama laga warwareegayo. Habeen saddexaad ma anseexan, ma seexan habeen saddexaad warkii ka soo yaray meesha, iyadoo oo gabadhaas kufsi iyo dil la isugu geeyey. Aad baan arrintaa uga xumahay. Waxaan u sheegayaa Puntland cuquusheeda iyo waxgaradkeeda iyo maxkamadaheeda, hal cadaaladda hala waafajiyo, hala waafajiyo cadaaladda marxuumadaas loo geystay dilka iyo kufsiga iyo waxaynaan weligeen arag qof bac lagu riday. Anigu weli mana arag mana maqal.
Warka hadda maxkamadda maxay ahayta sare ee ka soo baxay Garoowe wuxuu noqday war aan maxay ahayto na qancin, war aan cambaaraynayno, war aan ku fiicnayn qof mawaadila kiiskiisa in laga soo jeediyo, war cadaaladda ka fog buu ahaa. Waayo maxay ahayto dambiilayaashii qiraal qaarkood uu ahaa oo waxa weeye Hodan loo qabtay, mana qancinayso, mana ku qancayno, mana yeeli karo, damiirkuna ma ogola. Maxay ahayto qof mawaadilada oo miskiina oo gurigeedii inta lagu kufsado, kufsi wadareed loo geysto oo lagu tacdiyay, haddana qurgooyo loo geeyey, dambiilihii loo qabtay in la yidhaahda maanta beri buu ka yahay. Taasi waa wax aan maxay ahayto maskaxda iyo damiirka mawaadilnimada iyo xaquuqul insaanku midna uusan ogolayn.
Maanta Hodan Shanlaysane cadaalad hadday weyda, mudana madaxweyne, sababtu waa adiga, adigaanu kuu haysanaa. Wax alla waxa ka hooseeya adaa madax ka, adaanu kuu haysanaa. Hadday maanta cadaalad hesho Hodan Shanlaysane, adaa ku mahadsan. Haddii ay cadaalad weydo Hodan Shanlaysane, gabdhaha Puntland oo dhan ay cadaalad waayo bay ka dhiganta. Kulliga iyo cadaalad ma haysano. Dhammaan waxaan la hadlayaa laamaha amniga oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ilaa baarlamaan, ilaa wasiiro, ilaa heer dowla, ilaa heer degmo, waxba kala reemi maayo. Shacabka Puntlandna gooni baan ula hadlaya, khaasatan gabdhaha Puntland gooni baan ula hadlaya. Meel kastoo aad joogtaan, walaalkaa hadduu dulmilaya, gabar baa ta. Meel kastoo aad joogtaan, gabar haddii lagu dulmiyo, adiga iska soo qaad, nafsadaada iska soo qaad. Gabdhaha reer Garow waan la hadlayaa, gabdhaha Puntland oo dhan baan la hadlayaa, cadaaladda ha loo kaco.
Waxaannu leenahay Puntland madaxdeeda oo madaxweynuhu u sarreeyo, Puntland ee waxa weeye Hodan Shanlaysta waxay rabtaa cadaalad. Cadaaladdaasna Puntland oo dhan waxaa la rabaa in lagu hago. Maalintii Caysho raggeeda la tooganayay, Puntland waxaa isnidhi cadaalad baa u soo baxday, kiiskaasna cadaalad baa haddii Ilaahay idmo la marinayaa ka dambeeya. Laakiin waxaa noo muuqatay inay cadaaladdii ku ekaatay kiiskii Caysho oo meeshii looga haray. Waxa weeye waa arrin looma dulqaataana, waana ka soo horjeednaa. Waxaannu leenahay Puntland madaxdeeda, madaxweynuhu u sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanku ku xigo, arrinta qofta la yidhaahdo Hodan Shanlayste waa in cadaaladda la keenaa raggii kufsigeeda geystay.
Oo hooyo uurey ah oo gurigeeda inta loogu dhex soo dhexgalay oo tuuga ugu soo dhexgashay, kufsi iyo dil iyo ay isugu dareen, muxuu ahayd waxa la yidhahda, muxuu tahay, bac madaxa u geliyeen. Waxaan qaadanayna ma aha, mana yeelayno. Cadaalad baanu doonaynaa. Kiiskan kiiskii ka horreeyey baanu waxaan islahay markii la fuliyo baa cadaalad ay helayaan. Annagu waxaanu nahay dadkii Puntland asaasay, Puntland baan ka tirsannahay, waanu jecelnahay, waa dadkayagii, hooyooyin baanu nahay, naagihii dahabkooda iyo dirhamkooda gaday baanu nahay oo garab taagnaa, saacaddaana weli garab taagan. Ma doonayno gabdhaha xaamilooyinka iyo gabdhaha muwaadiniinta iyo gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeed midna inay ka waayaan xuquuq insaan, inay ka waayaan dooni mayno, mana ku qancayno, maxay umana fadhino. Waxaanu doonaynaa kiiskii Hodan In si degdega looga jawaabo maxkamadda darajada koowaad iyo darajada sare iyo xeer ilaalinta kulli kama ay helin Hodan, kama ay helin Hodan muwaadiladii Soomaaliyeed oo hooyadahayd carruurteedu rajowday oo gurigeeda madoobaaday, kama ay helin, muxuu ahayta, kama ay helin xaqeedii. Xaqeedii oo deg degaanu doonaynaa. Waxaanu ka doonaynaa madaxda Puntland baanu ka doonaynaa, waxaanu ka doonaynaa si deg dega inay uga jawaabaan. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno gabdhaha dushooda in lagu noolaado.
Tan federaalkaan ka codsanaynaa, hay-adahaan ka codsanaynaa. Caasha cadaaladday madhay baan Hodanna ka rabnaa inay madho, Hodanna inay madhaanu ka rabno. Hodan diidna yeeli mayno, nina ka yeeli mayno, cidna nama caburin kadho. Hodan baanu ka rabnaayo ka doonaynaa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne ahaan maysid haddaadan Hodan meel soo saarin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ahaanay. Caasha meeshay madhay haddaysan marin, Hodan meeshay Caasha madha haddaysan marin, oo toddobada nin oo layidhi waa loo hayaa sanadka la hurinaya, haddana lasoo dambaysiye, waa waalwaalan yihiin. Yaa nin waalan sanad ninna ma haysto, dadkuna ummi maahane. Waxaanu ka rabnaa dowladda Puntland inay Hodan shallaysano meel cad soo saadho, cad inay soo saadho. Maamulna dhisnaan mayo haddii ay ku maxkamadana la joogmayo, gaaryaalna lagu raaxaysan mayo haddaan Hodan meel la soo saarin.
Cadaalad darro inaad maxkamaddu ay samaynayso waxaa noo caddayna Caaisho markii kiiskeeda uu socday, nimankii lagu eedaynayey oo ka soo jeeday gobolka Mudug, maxkamadda markii la keeno mid walba inta wejiga laga soo qaada marada baa waxaa la soo taagayay maxkamadda horteeda oo lalahaa wiilashii reer Mudug ee gabdhaha kufsaday wataas Caaisho kufsaday, saasaa naloo tusaye, saasaa naloo tusaye. Maantayto gabadhii la dilay bacmadooda madaxa loo geliyey oo aan weligeed taariikhda Soomaaliya ka dhicin in qof bini'aadana lagu dilo bacmadow, oo caasimaddii Puntland oo muraayaddii dalka laga daawanayay ahayd lagu dilayna, raggii kufsaday oo qaarkood ay qiraalka ahaayeenna waa la sii jeediyey ayaga oo laga qarinayo in ay saxaafaddu aragto, dadkana la tuso. That means taas waxay muujinaysaa in berrita la sii wada daayo inta laaluush la qaato. Anu maxkamadaha waan aqaanaa Puntland. Inaad sii daysaan baad doonaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad sii daysaan na idinka laftigiinna u la'aanaysin. Haddaba ku talagala, taasna ogaada. Waxaan kaloo hadalka ugu dambeeya waxaan odhanayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Garoowe, markii Gaalkacyo oo gobolka Mudug caasimadu ah kiis ka dhaco, reer Garoowo waa idinka Facebooka fadhiista, waa idinkii mudaharaadayey, waa idinkii qaylinayey, waa idinkii annaga ceebta nagu caddaynayey. Laakiin annagu tii iska mayro, raggayagii waa dhiibna, waa la toogtay. Maanta gabadhii ina adeertiin ahayd, xaaskiinna ahayd, ilmihiinna dhashay, dumaashidiin ahayd, magaaladaad joogteenna lagu kufsaday, bacmadoodna lagu dilay, weli idinkama hayna hal qoraal oo aad ka soo qorteen. Taasuna waa godob aad ka gelaysaan reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Idinkuna taa xasuusnaada.
Si degdega waa inaad uga jawaabtid, waa inaad faragelin ku samaysid maxkamadaha Puntland. Horaan maxkamadaha Puntland aanu amni uga weynay, horaanu amni iyo xaq uga weynay. Xaqu tii Rabbi buu jiraa, xaq soora waa Ilaah. Kan labaad oo ku xiga, hadduu xaq darro sameeyo iyo hadduu xaq sameeyaba, waa mas-uuliyiinta Puntland. Waxaanu leenahay oo aanu baaqa labaad u diraynaa baarlamaanka Puntland. Waxaanu leenahay oo si gaara ugu diraynaa baarlamaankii laga doortay gobolka Mudug iyagoo dhan. Waxaanu leenahay shacabkii Puntland gobolka Mudug baaqa idiin soo dirayaan waa Hodan inay cadaalad hesho. Ma saxbaa mise waa been? Xaggee lagu arkay wiilashii gobolka Mudug ka soo jeedo curdanka ahaa oo dhallinyarada ahaa? Waa tii inta wejiga laga fayday haba kaamirooyinka saxaafadda la hordhigayay. Haddaan meesha musuq maasuq ka jirin, maxaa qafaalada loogu geliyo, indhaha loogu xiray kuwii xaamilada dilay? War maxaa loogu xiray? War maxaa maxkamaddu raalli uga noqotay? Iga aamusa, iga aamusa. Maxay maxkamaddu raalli uga noqotay? Musuq maasuqu iyadoon xaqa la sheegin buu halkaa ka caddaa. Waxaanu leenahay ama katarabiil u geliya, ama qaflad u geliya, ama hay-ada tuugaahu ha u doodeen, ama laaluush qaata. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, haddaan gobolka Puntland, dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland haddaan lagu kala tegin, aabbahay xaaraan buu igu dhalo, sakan caga yarabay ma dhalin.
Waxaan ku dhaaranayaa gobolka Mudug nabadda Puntland Soomaaliya.